Naxariistee marxuun Abshir Muuse Siciid oo taariikhdu markii ay ahayd 30-kii bishii lasoo dhaafay ku geeriyooday dalka dabadiisa ayaa waxaa saaka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Qardho. Marxuumka ayaa wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii Puntland. Kadib markii meydka marxuumka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey qabuuraha Xaaji Aadan ee ku yaala duleedka magaalada Qardho. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuun Abshir Muuse ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, labada gole ee dowladda Puntland, boqorka beelaha Daarood Boqor Burhaan Boqor Muuse, isimo iyo culimaa udiin. Waxaa halkaas marxuumka lagu tukaday labadii ragco ee salaada jinaasada. Salaada jinaasada kadib ayaa waxaa halkaa hadallo tacsi iyo duco isugu jira kasoo jeediyey culimaa udiinka, mas-uulada iyo isimada uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse.
War Ilaahay aanu toobad keenno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa adeerkay Abshir Muuse Ilahay dembigiisa inuu dhaafo. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu cadaab ka xore, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u waasici.
Maanta wuxuu baahan yahay in loo duceeyo oo keliya, wax kale uma baahna. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Maanta horteennu yaal waa uun aakhiro, innaguna waxaa laynu ka baahan yahay inaynu cafino una ducayno.
Qabri baynu dul joognaa, jinaasaynu joognaa, inaynu u ducayno keliya weeye maanta xilka ina saaran.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro oo rawda min rijaal janna uga dhigo.
Dul taagannahay Abshir Muuse, Ilaahay naxariista ha siiyo.
Waxaan halkan ugu ducaynaynaa marxuumka dhintay in eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ka samirsiiyo.
Ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Ilaahay weynaha waxaan uga baryaynaa marxuum Abshir Muuse Siciid oo maanta halkan aynu jinaasadiisa isugu nimid in Ilaahay weynaha uu jannadii Fardowsa geeyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa meydkan haddayna hor yaalla inuu Ilaahay u naxariisto, annaga inooga daba naxariisto.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland, uga tacsiyadaynayaa geerida xaqa ah ee ku timi Abshir Muuse.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa wuxuu uga tacsiyeeyey geerida marxuumka, waxaana uu halkaa ka sheegay inuu garoonka diyaaradaha magaalada Qardho ugu magacdari doono marxuumka Abshir Muuse Siciid.
Mas-uul Soomaaliyeed buu ahaa, uu naga geeriyooday dhammaanteen, laakiin maadaama xusuus gaara uu nagu lahaa, waxaa dowladda Puntland ay go-aansatay in loogu magac daro eerboorka garoonka ee Qardho Abshir Muuse Siciid.
Xawo Cabdulqaadir Aadan, Ariel TV, magaalada Qardho.